اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan, rag iyo dumar. Waa nii salaamay walaalahii qaaligaa dhammaantiin, saa iila socotiin waa niiga mahad celinaya. Jazaak Allah kheyr. Soo dhawaada. Hadday igu cusub tahay, subscribe iyo saar, like, share, comment. Hadday ila joogi jirtayn, jazaak Allah kheyr, aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo dhadhawow. Maanta jikaday ka shadan tahay, saa ujeediinba, maadaama Ramadaan uu noo soo dhow yahay. Ilaahana gaarsiiyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Inta caafimaad qabta Allah u ziyaado, intay bugtana Ilaaha noo caafiyo. Ramadaankana Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Waa iska hadleynaa, bani aadanaa nahay, meel nafta loo soo joogo lama oga, laakiin insha Allah Ilaah waxaa ka baryaynaa cimri dhirir iyo cibaado suuban, ma fahamteen? Marka insha Allah nadaafadii Ramadaanka ayaan rabnaa inaan isku diyaarino. Saa soo guurayba asxaabey, aniga alaabta waa ku tutuuralay jikadeeda, ma fahanteen? Xataa ma la raseynin, ma la habeenin. Anigana waa iskaa xanuunsanaa, ilmihiina Ilaaha ii barakeeyo, weli kana gaadan uma helin. Marka jaaniska ii saamixi waayey, saas darteeda marka alaabta mada diyaarinin, alaab badanna maba soo qaadaninba, badanaa waa iska soo farjiyey. Kadib waxaan is dhahay kaskas usoo adeego. Marka insha Allah maanta jikada ayaa isla falanqeyneynaa, raashinka isla raseyneynaa, jikada isla nadaafadeynaa, si insha Allah Ramadaanka isku diyaarino anagoo diyaar ah, Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Marka insha Allah ila socdo, jikadan kasoo niiga soo salaamoyaa, hooshii aan bilaabanaynaa. Let's go. Saa ujeediinba halkaan inooga bilaabanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay raali ka naqdo, nadaafada jikada. Jikadan saa usoo degay waxaan ku dhahay yaa hoosheeda lama qabanin, ma fahanteen? Kadib gurigii kalaan soo kala habeeyey. Maalinba kas ayaa iska sameynayay, maalinba waxyar, maalinba waxyar. Kadib maanta waxaa soo jeestay jikada. Saa ujeedeen, waa kaasaasasa isku dhex taalaa. Haddan waxaan rabaa inaan kala habeeyo caagadahan aa ujeedeen, cuntooyinka aan ku shubto. Yaa jikada maanta saasaa ka run. Insha Allah Ramadaan waxaa noo soo dhawaaday, ama Ramadaan waxaa ka dhiman maalmo adiga 29 cisho haddaan khaldaneen, ma fahanteen? Ama 28 iska dheh. Marka insha Allah Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo gabdhow, cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay anaga dhan hana wada siiyo. Saa ujeediinba bariiskiyaa meeshaas ku shubaya, way iga daadan rabayba, waa ujeedeen. Ayaana anoo waxaa sameeyey kan ii buuxaa, wixii haray meesha ku shubay. Marka maanta wixii harharay dhan meelaa laiskugu geenayaa. Aniga waxaan jeclahay kow alaabta ii taalo ama raashinka ii taalo markaan dhammaysto ayaa raashin kale inaan soo iibsado jeclahay. Ilaahow ma nuskiilo baasta guriga taalo anoo karinin wax kale inaan soo gado mare, maxaa yeelay wixii hore hadday ku yaaliin wax kale soo gadid ma fiicno, raashinka wuu dhacayaa, caafimaadkana uma wanaagsana. Marka markasta waxaa wanaagsan wixii guriga ku yaalo horta marka hore nadiifi, kadib le wax kale soo iibi. Baastada waa isku dardaray, waa ujeeday maahano, dhaadheer, gaagaab oo makarooni dhowr nooc waaye. Labada nooc marka maba kala fiirininba, waa isku shibay, maxaa yeelay waa isla kareysaa, dhib malahan. Baasto waa isla baastaday. Saa ujeedinba, amba dadka ma ihi alaabta badan qabaan, laakiin kasteydana wayba isku dhex daadatayba. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan maanta tartiib ah u nadiifiyo, tartiib mid kastaba booskiisa aan gelay. Jikada dhanaa kaamirada ku wareejinooya, sasay u taallaa maanta jikada. Aan leeyahay Maxamed waa ujeedin, qaadow meesha ka raadsanayaa, yoogaduu cuna rabaa, waa la tababarayaa, ma fahanteen? Soo qaadaan dhahay, orod soo qaado. Kadib salaadii duhurka la ii gaaray, duhuraa iska soo bixiyey. Adeeg yaroo la ii keenaa meesha ku raseynaya, sida biyaha aa ujeedin. Hadda caanaha meesha soo gelinaya, Maxamed aa ila shaqeynayo, wuxuu leeyahay anoo kula qaadaya, dhib malaan dhahay, wiilkeyga soo aruuri yaa. Kadib wuxuu rabaa meesha roodhi uu ku arkay. Waxaan dhahay maya, hadda laguma siinayo, hadda qadaa lagu siinayaan dhahay, ma fahanteen? Marka waa ka celinooya, asigana inuu idhaafuu rabo, anna waa boojeen. Waxaan leeyahay sug, sug, sug maama, sug, hadda ma ahane. Caanihii aan rabaa inaan meesha ku raseeyo. Anaga lactose free caanaha dhahaan oo subaga ku yar ayaa isticmaalnaa, midda subaga ma isticmaalno. Ani ilmihayga inta ka hor gabadheyda markaa wadankan ku cusbaa ayaa si xun caloosha iiga dibirtay. Waxaan ku dhahay aaray malahan, saxaro malahan. Takhtar markaa u geyno, caano noocee siisaana ugu dhahay.
Caanahan siinaan tusina oo kan faatkaa ku badan uu dhahay, ha siinina, lactose free u bedela. Laktoosada inay dhibaysaa laga yaabaa subaga. Okay, sidii maalintaasaan ku dhahay, cunug kastoo dhalo taas baan siiyaa ilaa hal sana iga gaaro babyga, laakiin Aptamilaan siiyaa. Hal sana hadday ilmihii gaaraan, caanahaasaan siiyaa baaketka ku jiro oo lactose freeda ku qoran, ma fahanteen? Waayo low fat waaye, subag badan malahan. Maxamed caanihii aan ka gediyey baakeedku iska fariista, baabuur ku wadooyaa. Saa ujeedinba, maasha alxamdulilah. Wixii alaab ahaa, qashin ahaa, meeshaasaa kusoo tabay. Kadib waxaan rabaa oranjadan iyo burkan iyo alaabtan aa ujeedin inaan kala rasay. Waa ujeedin wixii qashin ahaa kor aan kasoo daadiyey. Waxaan ku dhahay maanta jikada weyba iga qabatayba inaan alaabta iska hagaajiyo, wixii baakada ahaa, wixii waxaan ku dhahay baasto, wixii wax ku jiray baakaday kulli banaankaan kusoo daadiyey. Alaabta yaryaroo caagdan dhaqay aan ku gurtay, ma fahanteen? Maasha Allah, jikadeeda aada u weyn tahay, laakiin ma nadaamsaneen. Saa usoo degay wadankan waa ogtiin, cid cid is caawinaysa mala. Maalinba kas iska samey, maalinba kas iska samey saa ugu jiray. Maanta jikaday waxay tahay tookadeeda, ma fahanteen? Soo nuu soo dhow yahay, Ilaahay nabad ha nugu gaarsiiyo. Saa ujeedinba, wax kastoo waxaan ku dhahay oo harayba meeshaasaan ku shubaya. 3dan kiilo burka la ii keena meeshaasaan ku rasay, andoomida meeshaa ku rasay, saliidda yaa cuntada babyga, kafeega, baastada wax yaryarka ii haray. Tan waxaa waaye insha Allah xawlaa lagu karinayaa, waa bahashii xawlada lagu karinayay. Baastada wixii ii haray meeshaas kusoo shubay. Tanna waa nus kiilo, kanna waa busbuusa. Meeshaasaa wixii cunto ahaa, digir ahaa kusoo kala guray. Yaa waa ujeedeen, digirtaas laba nooc waaye, meelaan iskugu shubay cornflakeskooda, bariiskooda, shurbadooda. Maasha Allah tabaaraka Allah, kaale iska aragaan ku dhahay. Yaa saasaa la rabaa, nadiif. Waa soo shaambeyey, waa soo dhaqay. Maanta oo dhan waa ku qabana haddaan ii dhaho waa ku caajisaysa, ma fahanteen? Wixii caag ahaa horta oo alaabta lagu shubaayay, qaanado badanaaba ii banaanaaday, ma fahanteen? Qaanado badan aa ii banaanaaday. Waa ujeediin, raashinka meeshaasaan ku guray. Tan eber waaye hadda, faaraq waaye weli. Meeshaana saasay ii tahay, dhulkiisaasuu ii yahay, waa ujeediin. Yaa mar babyga u ordaa, mar waxaan ku dhahay jikada gabdhaha dhinacay shaqo ka haayaan. Tanna waa ujeedin, weli saan waaye. Insha Allah waxaanoo dhan haddaan kala nadiifinayaa. Waxaa niita tusoy waxay tahay arag saa isku dhex taalaan leeyahay, ma fahanteen? Waayo armaajada iyadaaba zaa-id u weynba, arag hoos xataa waxaan dhanaa ku wada jiraan. Hadda waxaan ku dhahay waan kalin gareynaa, idinkaaba arki doono, maasha Allah aa dhihi doontiin. Waa kaasaa. Hadda markaan soo kala hagaajiyey, wixii qashin aha meeshaasaa kusoo guray, meeshaasaa hee aan kusoo shibay. Hadda bac kalaa ula imaanaya, waa soo gedinaya, ma fahanteen? Salaad kasta oo kusoo gashana waxaa la rabaa inaa alaabta iska dhaaftid oo gadaal ka samaysid oo salaadaada tukatid. Wallaahi 4 sac aa u istaagay, duhuraan soo tukaday oo casaraan soo tukaday. Ka sheekeeya gabdhow, salaadii aaba isa saaran moogadiinoo weysadii oo duhurka aan qabay leh haddana casarku soo tukaday. Intaasba jikada leen la taagnaa, maraan babyga naa soo siiyo, maraan waxaan ku dhahay yaa hafaayada ka bedela ilmaha. In loo sheega ma ahane, aqligooda weli ma karin, ma ogtiin? Markaas waxaa le waryaa hafaayada ka bedel babyga, muxuu u qaylinayaa? Waa haaya, caano siihe, inuu gaajisanya laga yaabo. Mar caano, mar anaa qabanaya. Jikada gabdhaha waxaa waaye anaa ka shaqeynaya maanta, iska daayaan dhah. Haddii soo qabo la dhahaba ilmi waaye, geesaha laysas laga soo dhahaa, hooy waa soo dhameyne adiga, laakiin kori hoos waa u nadiifsan kartaa. Waxaan ku dhahay biyuu aa ka dhigan kartaa, maasha Allah. Ilmaha keliya caawinaad waaye, laakiin mar ay weyweynaadaan oon ku nasano Ilaahna gaarsiiyo, ma fahanteen? Oo loo fariisto oo wax kasta waxaan ku dhahaa ayaga qabanayana waa la gaari doonaa. Kadib qashinkii dhanaan nadiifiyey, waa kaasaa. Waxaan iska soo bixiyey maro salaadii. Waxaan dhahay iga tagaan dhahay, maro salaad xagga iga dhig, maro salaad maba ku shaqeyn kariye. Yaa bahalkii qashinka iska soo nadiifiyey, bac nadiifaan soo geliyey, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaala istaka arag maxii yaryaraayo oo kor oo ku dadaatayna, yaa saasa ugu masaxay jikada maanta. Waxaan ku dhahay waa lagu ciil, waxaan ku dhahay yaa markaa saas u shaqaysid habeenkii hurdo macaanaa helay gabdhow. Kadib bahashaan ha ka dayma darnaanina, bahashaan nadaafadda adduunka ayay ku sameyneysaa oo wixii mirir mirir ahaa, wixii halhalaabay kulli dhalay ka dhigaysaa, ma fahanteen? 3 eeroo la gadaa, ka faa'iideyso. Inta ka horaan soo geliyey YouTube-keygay ku jirtaa. Bahashaan aad iyo aaday u fiican tahay. Haddii wasakh aa ka tirtiri weysay, maxaa la dhahay, meesha alaabta aa ku dhaqaysid oo biyaha saa ugu daadinayan ugu daadinayan meelihii dhanba ee waxaan ku dhahay mirir mirir naqdeen oo kaafaqi waay, bahashaan usoo gado insha Allah. YouTube-keena ku jirtaa, YouTube-kay ku jirtaa, fiiri. Kadibna waxaa la dhahaya isaga aaday kuu anfacaysa hadduu Ilaahay idmo. Screenshot ka qaado, dhalay ka dhigaysaa meel kasta, ma fahanteen? Saa ujeedinba macala derbiga, macala waxaan ku dhahay meelihii yareeraa space ma lahan jikadeeda, saasay ku xuntahay bes. Inta kale okay waa space la istaago oo wax lagu jarjarta ma lahan. Aniga ma joogin markii jikadan la sameynayo. Waa kaasaa, screenshot ka qaata. Magacaasaa ku qoran, waxaa ku qoran tubooyinka musqulaha, weelashan oo kale arag, geesaha biyaha markii looga karkaray wax cadaanka ku hara dhan dhalay ka dhigay, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan ku dhahayaa screenshot ka qaad, aaday u fiican tahay. Mida kale, abaaya gabar eh waxaa noo soo qortay, sheekaan rabaa inaan nila wadaago oo YouTube la igu soo gudbiyo. Abaa, haddaa imaqlaysid, insha Allah luuqa iigu soo qor Snapchat-kaaga hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ma fahanteen? Markaan soo dhameeyey nadaafadii wixii dhan, bahalka hadda aan tusaay xataa wax yaraa dhulka ku dhibciyey, waa kaasaasay caraf iigu noqoto. Wax yaroo carafna way leedahay bahasha, wixii bakteeri ahaa oo jeermis ahaana way dishaa, ma fahanteen? Kadib waa soo dhaqay, ushiyaa soo dhaqay, si fiican u soo dhaqay. Waa kaas, hadda waa kusoo laba celin waya haddana mar kale, maasha Allah. Marka jikadaada haddaa hal mar saas aa u nadiifi, sidaan ku dhahay, ugu yaraan kaama rabto 2 isbuuc inaad tirtirto gudaheeda iyo banaankeeda. Keliya meeshaasaa iska xaaqay dhulka ah, waana iska tirtiray, alaabtaadaana iska dhaqdhaqanay, ma fahanteen? Ani weli bacdeedaa ku dhagan jikada, maba ka fiiqinba, wixii ku daatale gacanta saas u marsiiyaa. Ka sheekeeyaan ku dhahay, ugu yaraan 4 saac ilaa casar aan ka tugto aan ku jiro jikadan, saasayna kusoo baxday. Kaale iska aragta eh yaa annadaafatu nusal iimaan waay. Soon hadduu imaado wax ma la hagaajin karo. Already jikadan hadda soonka haddana intuu soo galeen kahor hal mar kale in gacanta la saaro waayo, laakiin hadda maasha Allah saasaan ka dhigay, koray hoos nadiif, waabna igu qaban doonaa, ma fahanteen? Kasoo sheekeeya, kaca fadhiga laga kaco. Jikada hadday xoogaa isku dhex daadsan tahay, sideedoo kale saan ka dhig. Yaa wax kasta gacan waaya, ilmaha la haystaa, mar walba wax lama nadaafin karo, laakiin maalinta u kacdid meel saar jikada, ma fahanteen? Inta kale ilmihii yaaba iskuul laga soo wadaa, xanaano laga soo wadaa, cuntadooda loo kariya, dharkooda, wixii daruuri ah lahaaya, soo ma ogdiin? Laakiin haddaa jaanis u heshiin, guriga ka shaqeeya sideedoo kale. Aniga hadda halkaa mar jaanis u helo, waa kaasaa, kori hoosaan ku dhahay dhalaan ka dhigay, maasha Allah aan ku dhahay. Maanta oo dhan iskaga jiraa ku qabanaysa jikada, ha ka dhex bixin. Fiidea halaan hadda soo gaartay, waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheyr. War iga soo siiya jikadiisee ka dhigay, waa ujeedina hilaaceeda, nuurkeeda, nadaafadeeda. Yaa maasha Allah, gacmaha Ilaah noo barakeeyo, xoog Ilaah noo barakeeyo, intay caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, intay xanuunsana Ilaah ha caafiyo. Gabdhow iyo wiilashow, fadhigaa laga kaco, gabdhaha la caawiyo, wiilasha igu xiranoo, ma fahanteen? Waa kaasaa, gaduudna wuu shidayaa, cadaana wuu leeyahay, maasha Allah. Kaale iska arag. Yaa haddaa rabtid gaduud ka dhigo, haddaa rabtid cadaan ka dhigo, jikaduu kuu qurxinaa gaduudka, cadaankana nal buuba ku siinayaa. Waa kaasaa armaajooyinkii hadda nii furaaya, waa kaasaa, saas taas eber waay, horey aan iigu sheegay. Kanna waa kuwaasaa sasa u raseeyey kuwa hoose, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kafeygeyga, malabkeyga, waxaan ku dhahayaa kubashiinka, wixii yaryarooti ahaa, waa kaasaa. Isbuucii hal maraanba soo adeegta, ani horeyaaba iigu sheegay, ma ahano? Maasha Allah, kasoo sheekeeyahe. Yaa caanaha iyo biyahana hoosaa ku jiraan. Adi tan raashin le u dhaafay, ma fahanteen? Raashiin anaga isbuuc kasta hal maraa soo adeegna, wixii go-aba meelaan ku qortaa, isbuuciyaan soo gadaa, wixii kala aa go-inna maba go-in sooma alaab. Insha Allah waxaan rabaa wiigan dhexdiisa inaan soo adeegto. Markaas soo gura wixii alaab ah waa iska soo daadiyey, waxaan yarta ah aa ujeedin. Alxamdulilah, intaanba dadaa haysanin, ma fahanteen? Alaabta badan ma jeceli, wax yarkii oo maanta wax lagu cunayo ama lagu dhaqmayna waa haystaa. Muhiimad waa caafimaad, waa meelaa seexato, waa meelaa Ilaahay ku caabudo, ma fahanteen? Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Abaashamsoo idin leh, idinkana fadhiga ka kaca, guriga iska hagaajiya, jikada iska hagaajiya, hal marna hasdilina, tartiib tartiib tartiib. Adduunyo bilbasra aakhira bilcamal, hore yaabna iigu sheegay. Maanta jikada sameey, 2 beri naso, saa dambe armaajada ilmaha ku kac, 2 beri naso, saa dambe qolkaaga ku kac, 2 beri naso, saa dambe musqusha ku kac, 2 beri naso, saa dambe qolalka ku kac, 2 beri naso. Bye bye.